Mudanayaasha baarlamaanka iyo guddoonka iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, waxaan rabaa inaan sakangareeyo Xildhibaan Gobson. Ujeeddada mooshinka aan saaka ugu soo darnay waxaa waaye, waxaan sameynay hadda ka hor Febraayo 2023-kii, waxaan booqanay xabsiga dhexe, waxaan diyaarinay warbixin taasoo aan rabnay inaan baarlamaanka la wadaagno caqabadaha ka jira xabsiga dhexe. Way dhici weysay in baarlamaanka intaana la xirin ka hor aan meeshaan ka jeedino. Mar kale haddana mar labaad waxaa sidoo kale booqday guddiga xuquuqul insaanka, kan arrimaha bulshada. Kabacdii waa isu imaanay saddexdeena guddi, annagoo ah guddigii cadaaladda iyo garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta oo arrimahaas ku shuqul lahaa, iyo guddiga xuquuqul aadanaha iyo arrimaha bulshada oo ayaguna si googooniya meeshuu tagay, dhibaatooyinka jira soo arkay, xibin xibinay nagu dareen, iyo annagoo saddex xibnooda shanteena xibnooda meesha tagnay. Waxaan ka soo sameynay baaritaano, waxaan ka diyaarinay warbixin. Waxaan doonaynaa marka si xushmad leh inaan warbixintaas shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan la wadaagno. Ujeedkuna ma ahan in dhibaato la sameynayo, waxaa waaye in dadkaasu ay wixii cadaalad u baahan helaan, wixii u baahan xuquuq aadananimada iyo daawo iyo caafimaad iyo wax kastoo meeshaan ka jiro inaan ummadda la wadaagno, cid kastana si isxilqaana wixii ay meeshaas kala gudboon ay ka qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, waad dhegaysateen xildhibaanadii soo jeedinta keenay. Marka siduu qaba heer hoosaadkan aniga waafajinayno xildhibaanaday ku xiran tahay. Marka xildhibaanada in ajintaha lagu daro ogol gacanta ha taageen. Okay, dejiya, dejiya. Inta diiday, xildhibaanada diidan. Okay, xildhibaanada ka aamusay, xildhibaanada ka aamusay. Bas, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendaha waa la ogolaaday. Qof diiday hal qof aan u jeeday, qofka aamusan u jeedo. Sidaa daraaddeed ajenduhu ka mid noqday soo jeedinta xildhibaanada keeneen, ajendahana ku jira, ajendaha loo ansaxaya. Marka idinku aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Okay, shirkeena noo furan yahay. Ajendihii waxaa lagu kordhiyey soo jeedinta xildhibaanada keeneen. Aad aad u mahadsantihiin.